La taliyihii dhanka amniga ee xalay xilka iska casilay, ahaana xubin sare oo ka tirsan xafiiska la talinta amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Nuur, horeyna u soo noqday wasiirka amniga gudaha, ayaa hadda la warinayaa in uu si deg dega u gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isaga iyo weliba xubno kale oo horey ugu tirsanaa xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa la warinayaa in diiradda loogu saarayo aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ku hogaaminayo, doorashooyinka qof iyo codka ah ee laisku diidan yahay, waxaa dhici kara 15-ka bisha Mey, iyo weliba muddo kordhinta xubnaha mucaaradka ay sheegeen sida looga hortagi karo. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa ku soconaya kala furfurkii siyaasadeed ee ugu xooganaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey saaxiibo siyaasadeed oo miisaan culus ku lahaa inuu mar kale dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya ee dalka, oo uu ka mid ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xogiyihii guud ee xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay aragtidiisa in uu intaan ka badan ku qanci waayey, iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo sheegay in talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga isku koobay. Dhinacyada hore uga soo baxay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay inta badan madaxweynuhu ku eedeeyeen in talada uu isaga isku koobay, uuna diiday inuu talada dhexda soo dhigo, waxayna sheegeen in dad ay matalaan loona baahan yahay talada dalka inay qayb ka qaataan. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana weheliyaa agaasimihii hore ee socdaalka iyo weliba jinsiyadda Mustaf Dhuxulow ee dhowaan xilka laga xayuubiyey. Waxaana hadda kulanka uu si weyn uga socdaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana inta badan xubnaha kasii baxaya xisbiga JSP durbadiba isla markaasiba ay gaarayaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo kulan xasaasi ah la yeelanaya Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed oo horay dalkani usoo maamulay, aragti siyaasadeed oo fogna ka leh xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay. Kulanka lama ogo waxa sida rasmiga looga hadlayo, laakiin xogaha aan helayna ayaa sheegaya in si weyn looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, doorashooyin qof iyo codka ah ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba isdiidooyinka ka dhexeeya dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga horeeyo. Saaxiibayaal, kulankaasi wixii ka soo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale ee xiga, waxa looga hadlo iyo weliba si weyn waxaa diiradda looga saaro, oo adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee xogahaasi xasaasiga hela.